Annaga waxaan madaxweynaha ka keennay 80% wixii chapter 4 lagu qoray oo la bedelay. Haddii aragti lagu kala duwanaaday, dee wax laga soo qaaday ma jiraan. Waanu rajaynaynaa ayagana in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdu in dee wada hadalku waa socdaa, wax istaagay ma leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xogson News. Qodobada wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madasha mucaaradka oo ka digay in markaasi doorashada xildhibaanada dowladda gacanta loo geliyo maamulkeeda madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka labalabeynaya nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona iyo qorshaha ugu dambeeya ee madaxweynaha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waa daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adinkoo kale. Mahadsanidiin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda uga digay in maamulka doorashada dalka, gaar ahaan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay gacanta u geliso madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ay ku tilmaamtay in ay yihiin markaasi kuwa saameyn ballaaran ku yeelan kara natiijooyinka doorashooyinkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in weli maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin hogaamiyeyaashii horey u joogay, islamarkaana soo saaray xildhibaanada baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ee hadda jooga. Waxaana uu tilmaamay in arrintaas ay noqonayso khiyaano qaranka laga galay iyo shacabka Soomaaliyeed. Cumar waxa uu ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada in ay wax isdabamarin xoogan sameeyeen, islamarkaana kuraasta xildhibaanada ay dad gaara u xireen oo aanay dhicin in lagu tartamo. Waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana lagu tilmaami karin in ay tahay doorasho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in dalkan ay geersiiso nidaam doorasho oo ka duwan kii horey markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya loogu soo saaray maamul goboleedyada. Wuxuu ku taliyey in la sameeyo hal guddi doorasho, kuwaas oo uu sheegay in ay maamulkeeda lahaadaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, xataa haddii ay ahaato kuwa maamul goboleedyada dalka, oo uu sheegay in horey ay u jireen nidaam maamul goboleed ama guddi doorasho oo heer federaal la yiri, balse maamul goboleedyadu iyagu ay soo xuleen. Waxaana uu tilmaamay in guddigaasi ay ka shaqeeyeen in xildhibaano badan ay musuq iyo weliba dhaqaale ay ku soo baxaan. Waxa uu sheegay in dadka qaar ee u qalma in ay matalaan dadkooda laga weeciyey kuraasta, islamarkaana kuwa daragaar ah uu sheegay in la siiyey kuraasta, taasna ay keenayso in dadka Soomaaliyeed mar kale qalad laga galay haddii madaxda maamul goboleedyada loo dhiibo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona. Cumar Cabdirashiid waxa uu madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay in la sameeyo nidaam doorasho iyo guddi heer federaal ah, kaas oo maamula dhammaan doorashooyinka ka dhacaya dalka oo aan gacanta loo gelinin madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana guddigaasi uu noqdo mid ka madax bannaan maamulada, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne, presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan isla garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba.
Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona. Ama hadday noqoto in laisbarbar, yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Ana waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska, meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda baan samaynayn waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinka dhaxalreeb idinta waxaa la rabaa intii aa maanta.
Cumar Cabdirashiid waa nin siyaasi oo rog cadaaya wey. Qodobadii beenta ahaayoo Xasan Sheekh rajiimkiisu ay bedeleen oo dastuurka mabdi'iyanka ahaa buu wuxuu dadka u iftiiminayay inay uu tusaya. Asagu ujeed kama lahayn heshiis rasmi inuu aadayna u malaymayo. Buu wuxuu rabay dadka inuu tuso Xasan waxa uu bedelay inaysan daacad ka ahayn, ay tahay waxaanu baranki uu uga dan lahaa oo dadka ku khaldayay buu tusay. Wuu hor fadhiistay, 2 maalmood buu la joogay, afar qodob baan ka noqday buu yidhi. Taasna waxay meesha soo dhigtay khiyaanada uu watay iyo hadalkii maalinka dhawo Jabuuti uu ka sheegaya walaa afar qof baan ahay maalinkii, afartii qof mid ka mida baa soo baxday banaanka timi.
Dalka yaa loo doortay oo mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa oo la rabaa inuu doorashada iyo wax walba u hagaajiyo loo igmaday?
Wadanka 4 sano oo ku eg 15 Mayda soo socota.
Yaa loo doortay?
Waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma ka mid ahay dadkii doortay adiga?
Anugu ka mid ma ahayn, laakiin oo markaas aniga nin kalea ku jiray booska anigu aan ku jiro oo dhintay. Laakiin waxaan arkayay markii la doortay.
Muhiimadaan rabaa inaan ka hadlo aan soo qaadana dad adugu kula mida oo baarlamaankii labada aqal ayaa doortay, soo maahan Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh, haa.
Intaan la dooran khudbad ayuu jeediyey, soo maahan, oo kala mid ahaa Farmaajo iyo dadkii kale ee la tartamayay?
Jiray, haa.
Qorshayaasha uu sheegay oo qayb ka tahay in dastuurka uu dastuur kumeelgaarka ka saara, doorasho qof oo dalka gaarsiiyey, khudbooyinkiisa ayuu shaqadeeda iminka hayaa, soo lama oran kara? Sooma qurux badnayn in laga warsugay ilaa iyo teramkiisa ka dhammaanaya?
Wallaahi bariiso. Wallaahi bariiso, wallaahi bariiso, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira wax dadku aad si ugu sheegaysid laakiin si kale oo aad ka wadatid baa jira oo fara badan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa hal arrin in lagu doortay. Halka arrin oo lagu doortay waxay ahayd dowladdii ka horreysay baa waxa ay adkaysay sidaanoo kale doorashadii mugdi gashay ilaa magaalada dagaal ka dhacay. Marka isagoo hal arrin baa lagu doortay. Arrinta lagu doortay waxay ahayd tripkii ka horreeyey oo isagu xukunka joogay intaan la gaarin doorasho, intaan waqtigu dhammaan hal sano ka hor buu tanaasul sameeyey oo yiri miiskaa la iskugu yimaado, Soomaaliya maxaynu qabanaa, oo wadar ogol siyaasadeed doorashadaas qabtay. Waagaa wadar ogol siyaasadeed bay ahayd. Dabcan waxaa lasii ogaa 6 bilood, 8 bilood ka hor Baa waxaa lasii ogaa jihada la aadayo, asagaana ka shaqeeyey waagaa, laakiin khaladaad badanna wuu lahaa, laakiin taasuu ku dambaysiiyey. Taasaa marka dadku ku sirmeen oo waxaa loo qaatay ninkii ayaantaa go-aankaa gaaray hadda haddii uu yimaado mar dambe lagu murmimayo jihada la aadi doono oo waa odaya, wuu talaasuli doonaa. Laakiin ayaan daro ninku ahaabuu iskugu dhurtay, wuu isqarinay, laakiin ninkii saxda ahaa baa hadda celidda taagan. Wakti haray ma jiro, wax laga sugaana ma jiraan. Dastuurkana wuxuu u bedelay waktigu inuu extension helo, muranku dheeraado u bedelay. Ee dastuur in la bedelo nin fursad u haystaa ma jiro, nin xaq u lehna ma jiro. Dastuurka in la qabyotiray ahayd. Qabyotirkuna waxa weeye qodobo dhiman oo dhowr qodob ah oo wadanka federalismkiisa ah in laga wada hadlo. Madaxweynaha wadanku inta iskugu yeero, qaranku inta iskugu yeero, inuu yiraahdo saddexda intaasoo qodob baa inoo taallo muhiimadda inoo leh, aan dhammaystirna dastuurka inuu yirahday ahayd. Inuu inta afar nin meel qola la galo dastuurkii ummaddu ay lahayd mabdi'iyan wax taaban karaaba aysan jirin, oo dowlad lasoo xulay salagtiya iyadoo ah uu yidhaahdo anaa intaan raba ka bedelanaya, si ha dhowto shaati ileeg usoo baxo ama cimri dheeraysi 3 sano 2 sano waddanka muran geliyo. Ujeedadu taasay ahayd.